Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Israa'iil oo sharci cusub degsatay. Sharcigaas haddaad maqasho ama red line waxaa doonta dheh, yani qad aan laga gudbi karin ayay istaanba ku dhufatay. Waad yaabi doontaa. Almuhim, sharcigaasaan falanqeyn doonaa. Sidaasoo kale Maraykanka ama Trump waxaa la soo xiriiray hogaamiyaha ciidamada, nacam, oo Bakistan, ninkaasi Caasim Muniir. Wax weyn ayaa laga filayaa. Almuhim, muxuu ka yiri macnaha, maxaase dhex maray ayaan ka hadli doonaa, iyo Israa'iil oo samaysay wixii ay Gaza ku samaysay Lubnaan ku samaynaysaa. Aanse ku bilowna hal mar arrintan. Iiraan waxay sheegaysaa inay dishay oo ay daldashay jawaasiis ka mid ah jawaasiista, weliba laba nin oo sarsare, sida akhbaaraadka ay soo warinayaan. Labadaa nin waxay ku hoolanaayeen in ay Iiraan siraheeda daakhiliga ah iyo madaxda iyo arrimo xasaasi ayay gacanta kula jireen. Waxayna ahaayeen sidaas oo kale naftirkooda dad muhiim ah oo dowladda Iiraan muhiim u ah. Yay yihiin lama magacaabin, laakiin laba nin oo Iiraan dowladdeeda ka mid ah, laba nin oo sarsare ah oo u shaqaynayay Moosaadka Israa'iil ayay Iiraan qabatay. Muddada ay qabatay ma sheegin, laakiin nacam, hadeertaan xukunkiia ku dhacay waana la dilay, sida ay Iiraaniyiinta idaacadahooda ay sheegayaan iyo sidaas oo kale xataa Jerusalem Post ay soo qortay. Dhinaca kale, arrintan ayaa gudaha Lubnaan ka socota. Qaabkii ay Israa'iil ula dhaqantay Falastiin ama Gaza ayay sidaasoo kale ula dhaqmaysaa dhinaca iyo Lubnaan. Maxaa jira oo ay sameynaysaa? Dabcan qadkii jaallaha ahaa iyo kii casaanka ahaa, gaduudka ahaa ay ku samaysay, dhagaxaanay dejinaysaa oo diyaarado lagu daldalaayo oo meesha la geenayo. Macnaha dhagaxaantaasi marka ogow, qaabka hadda ay u dhaqmayso iyo qaabkii hore 100% isku midkii. Yani waxay carpet bombing waxyaalaha la dhahay, yani inay sida roogi oo kale ay miinooyin iyo bambooyin intay ugu xirto guryo iyo meelaha ay ka shakisan tahay tunnel ayaa ku jiri kara iyo ay saa u qarxinaysaa. Kadibna eridaasay macnaha dhabarka marsanaysaa, haddana sidaasay samaynaysaa, haddana dhabarkay marsanaysaa. Marka almuhim, qad ayay ku samaysay. Waxaa ku jira qadkaasi marka oo la yaab ah, waa xaafadihii koonfurta Lubnaan oo dhan. Macnaha shacabkii Lubnaan si aynan usoo laaban ayna arrintaa u samaynaysaa. Waxaana dabcan ay tahay qaybtii hadda ay haysatay ka hor, macnaha ay qabsatay, qayb kale oo ku darsatay weeyaan. Qaybtan dambe marka qaabka ay ku qabsatay waa carpet bombingka, yani waa rooga oo kale, sida yani rooga loo fidiyo oo kale bambooyin ay u fidisay ama sawaariikh iyo gantaalo ay ugu duqaysay, sidaasay ku qabsatay. Laakiin sida kale caadiga ah ay ciidamadeeda ay soo galayeen oo ay Xisbullah ciidamada iska hor imaanayeen, dagaalkii dhacay iyo taa way ku qabsan weysay. Taa halkaasaan oga tagaynaa.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiyo ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda ka faa'iidaysta. Waxaadna kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Macadka Daarulmuttaqiin ee barashada Qur-aanka Kariimka ayaa bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalo lagu baranayo barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga, culumta shareecada Islaamka, iyadoo ubadka qurbaa ku nool loo raacinayo tarbiyada Islaamka, barashada luqadda Carabida iyo barashada afkeena Soomaaliga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada ubadka carruurta, waxaana dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dhammaan koorasyada kala duwan ardaydu marka ay dhammaysato waxaa loo soo dirayaa shahaado. Haddaba waala bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee adiga iyo awlaadaaduba kow ka noqda ardayda iska diiwaangeliya kana cilmi qaata macadka Daarulmuttaqiin Qur'aan Online.
Dhinaca kale waxaa Jenaraal Caasim Muniir la soo xiriiray, ama asaga wuxuu la xiriiray, cafwan, Trump ayuu la xiriiray. Wuxuu u sheegay marka Maraykanka arrinta cunaqabateynta uu ku sameynayo dekadaha Iiraan, maraakiibta galaya iyo soo galaya, inay halis tahay. Wuxuuna ku tilmaamay inay arrintaasi caqabad ku noqon karto wadahadallada la doonayo inay dhacaan. Wadahadallada maanta ay ahayd inay dhacaan asal ahaan, laakiin Iiraaniyiintu waxay dhaheen annaga niyad uma hayno wadahadalladaasi, sababtoo ah hadda waa kuwaasa.
Doomaheena, maraakiibteena yani jidka ay ka mari laayihiin oo ay xabadaynayaan. Marka macquul ma ahan in aan dhahno wadahadal aan idinla galayna ayagoo sidaa nagu samaynaya. Marka Maraykanka waxaa laga soo warinayaa in Trump uu yidhi, "I will consider that," macnaha waan yani tixgelin doonaayo, waan fiirinaya arrintaasi in aan yani ka qaadno cunaqabateynta in kale. Waxay u badan tahay, sida laleeyahay, cunaqabateynta inay qaadaan siday u badan tahay. Maxaa yeelay Trump ninkan Caasim Muniir, sarkaalkaasi aaduu u qadariyaa. Xataa waa tuu daraad aad u ammaanaya, u dhahayay nin sidan weeyaan oo nin sare weeyaan oo nin macnaha qiimo badan oo aad iyo aad saas oo kale yacnihi. Ogowna Maraykanka iyo sarkaalkan waxaa ka dhexeeya la dhahaa arrimo aada u badan. Macnaha sarkaalkan ciidamada Bakistan hadda uma una qabsan, muddo u haaya, muddo asaga iyo rag kale. Waxaa la dhahaa dowla camiiqa, dowladda gudaha dheer, yani waa dowladda Masar oo kale. Masar markuu ka dhacay mudaharaadyadii, waa tay la wareegeen adiga la qabta, cafwan, waa tay la qabtay, ii sheege, horta militarigaa la wareegay. Kadibna waxay sameeyeen doorasho. Doorashadii la qabtay, Ilaah u naxariistay, Maxamed Mursi kusoo baxay. Maxamed Mursi raggii uu markaasi meesha xukunka maalan ku hayay ama soo saaray, saa doonta dhehe, CCI ka mid ahaa. Asagaa gacantiisa ku magacaabay wasiirka yani arrimaha gudaha mu ahaa mise saasoo kale adiga yani ku magacaabay. Maxaa dhacay? Isla asaga inuu casilay, kadibna asaga la wareegay, ilaa haddeetaan uu haystaa. Marka sida ciidamada Masar ay gacanta ugu hayaan oo kale, weliba ka daran, ayuu Caasim Muniir oo gacanta ugu hayaa Bakistan ciidamadeeda. Asagoon ma ahan, rag waxaa jira marka badan oo arrintaa kala shaqeeya. Marka ayagana waxay gacanta ugu jiraan, sida la sheego, Maraykanka. Marka waxaa ka dhexaysa almuhim cilaaqo aad iyo aad u qoto dheer Maraykanka iyo ciidamada Bakistan. Marka si haddii loo fiiriya, marka qaris waxaa la dhahaa cilaaqada ka dhexaysa India ka dowlad ahaan iyo tan Maraykanka ka fiican tan. Marka Bakistan waa ku shaqaysi, yani wax transaction dhexmara, lacagaa dhexmara, waa interest wax ku, inkastoo tanba interest un ay tahay lacag say ahaataba. Marka almuhim Trump wuxuu adiga fiirin doonaa arrintaa inuu ka qaado.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akaademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akaademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale aan u imaano arrinta Israa'iil ay samaysay oo ah red line-ka. Waxaa la yaab leh arrintan kulaha Israa'iil waxay xadiday sawaariikhda Iiraan inta ay gaari karto tiradooda, waana red line. Qaday sawirtay ay tiri maalan 100 xabaan u ogolnahay inay Iiraan samaysato oo ballistic missiles ah. Haddii ballistic missileska Iiraan uu gaaro 101, yani waan weeraraynaa, waana ka burburinaynaa. Marka waa qad aan laga gudbi karin. 100 hadduu hal xab iska dhaafa jab raaco, waan weeraraynaa. Arrintan falanqayaasha waxay leeyihiin Israa'iil waxay doonaysaa asal ahaan inay xukunto Bariga Dhexe si ay u fido, mana fidi karto intay u jeedo handadaad. Handadaadda marka laba qolaa ku ah Bariga Dhexe inay ku fido. Labadaa qolo waa iyo qolo waa Iiraaniyiinta kow, qolo kalena waa Turkida. Cid kale oo haba yaraatay handadaad ku ah Bariga Dhexe kuma noola, mana joogto. Sidaa darteeda Turkiga ayaamahan dhinaca iyo Israa'iiliinta waxay bilaabeen inay dhahaan Turkiga waa cadowgeena, Turkiga xiga kada iyo wixii la midka. Ilaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan intuu yimid oo yidhi waraysigii dalaad oo bixiyey oo ku tilmaamay 4 sano ka hor, 5 sano ka hor taqriiban, sanad intaa ah, in la sumeeyey oo cunto mise biyo sheegaan u malaynayaa in loogu daray sun, taasoo markuu ku xanuunsaday baarid la sameeyena ay soo baxday in la rabay in la dilo. Waa ayo cid sheegta ma lahan, asagana ma sheegin yaa kugu sameeyey. Wuxuu yidhi details macnaha ma rabin inaan bixino, laakiin falanqayaasha badankooda waxay farta ku fiiqeen sirdoonka Israa'iil, ay farta ku fiiqeen Mossad. Haddii lacalla marka aan isweydiina, waa la yaabe falanqayaasha qaar say sheegeen, hadday sidaa tahay oo sirdoonka Israa'iil ay awood u yeesheen inay sumeeyaan wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, macnaheed maxaad dareemaysaa? Sida Iiraan loogu dhex jiro ayaa kuwana loogu dhex jiraa. In hadalkaa uu sheego, xataa wuxuu yidhi weliba markii ugu horreysay aan hadalkaa sheego weeyaan. Falanqayaasha qaarkood waxay ku tilmaameen khaladkii ugu weynaa uu galo weeyaan sidaas oo kale. Maxaa dacfi inay sidaa u yihiin oo target ay yihiin oo Israa'iil ay ugaarsanayso inuu xataa sheego macnaha ma aysan ahayn. Xataa haddii uunan dhihin Israa'iil oo afkiisa dhihin macnaha.
Laakiin hadalka dhan Israa'iil uu ku socday, Israa'iil annaga cadow inay noo aragta ma ahan, Netanyahu mar walba cadow uu leeyahay, haddeertan annaga liifadana soo saaran ama shiishkana soo saareen kada se u waday ayuu suntiina keenay. Marka hadalka marka la isku fasiray leeyihiin Israa'iil ay ula jeeda. Marka waxay tusaysaa Turkiga naftirkooda bakdin inay ku jirto. Siday ahaataba, arrinta ah in Iiraan xaddi ay u samaysay Israa'iil, siday kula taha adiga? Oo dagaalkan xataa hadduu hadda joogsado 100% zib oo noqdo, yani eber, oo laakiin Israa'iil ay ogaato, siday ku ogaanaysaa? Sirdoonkeeda u jooga dhulka. Hadday ogaato marka in Iiraan ay ka badisay intay Israa'iil ugu talagashay, yani Israa'iil waa weeraraysaa. Marka dagaaladan Bariga Dhexe wax joogsan doona ma ahan, sidan hadda u yahay inuu ka dara ma ahane sida la leeyahay. Siday kula tahay adiga? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macadka Daarulmuttaqiin ee barashada Qur-aanka Kariimka ayaa bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalo lagu baranayo barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, tasiixaya tilaawada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista egaada luqada Carabiga, culumta shareecada Islaamka, iyadoo ubadka qurbaa ku nool loo raacinayo tarbiyada Islaamka, barashada luqada Carabida iyo barashada afkeena Soomaaliga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada ubadka carruurta, waxaana dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dhammaan koorasyada kala duwan ardaydu marka ay dhammaysato waxaa loo soo dirayaa shahaado. Haddaba waala bishan wax la qaadanaya arday kooban ee adiga iyo awlaadaaduba kow ka noqda ardayda iska diiwaangeliya kana cilmi qaata macadka Daarulmuttaqiin Qur-aan Online.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya u degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiga ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnin, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka ka soo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan waxaan leenahay hambalyo.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.